Doraad ruuxii dhulka doogiyo dunyo fooftiya ku ogaa dalag dadku beertaan, wakhti doorshaa taa ka daba yimi. Kolkii dabargo'a geedka damalkaa dhuxul doonaha lagu dawgalay, ee dadkaygow dhulka dembi iyo dulmi lagu galay, daruur curatiyo roob darooriyo cirkii di'i jiray dhibic daayoo dabayla kacay. Sidii dabadheer abaar daran oo kasii diga kululkii duuro dhacay, wataa dubatee kolay duuniyiyo dadka nool tahay dalkii xaadhee, doc shisheeyiyo inta dibadaha iska degan ee ka dareenliyo dalka joogaha dugsi nabad iyo daara dhaadheer ku dakeeyow, qof damiir lihi kuma daawado oon dadkii soo badhkoo dilayee. Miyaa dar ilaah u dar yeeshaan? Miyaa dar ilaah ugu deeqdaan? Miyaa dar ilaah kolay dayn tahay wuxuunu dirtaan? Miyuu deganaan dadku ladayaa haddii degalkaba dunyo fooftiyo xoolo daaqiye maalka dabargoo caano dareeye? Miyaa dufaniye dubaaxiyo jiidh dollar lagu heli? Fakhri dabadii daba muu bixi sowda maahoo gabaluma dumin deegaankeennii khayraad dihin iyo durdurka ahaa. Marka roobdoon dadku ogaan ay si daacada u ducaystaan, quluub daahira daa'inma qadshee, adaa duulyahow xaqa dadayo uurka dabayoo khayrka diidoo dalaal raacee, dib isugu noqo. Deeqdu ma fogee adaa dalab lehe dawga saxan garo. Diin gurguurtiyo haadda duushiyo inta darid iyo duudda joogtiyo duurgaleenkiyo badda doobida, inta dacal dacal dhex dawaaftiyo dooxa gudan iyo didib iyo buur, inta daaqdee darbacan yahay nafla dulahaan dalqa waxa gala adaa daa'iman ugu deeqoon marka daynine. Cirkan daahmee daruur curatiyo duugsintii gabay adaa deeqlow markaa doontaba soo da'siiyee. Midaan danab iyo wuxuu duumiyiyo daad waxqaadiyo duufaaniyo dhagax dabayla lahayn caanadda ayaa diihal reebiyo dogsan bixiyiyo omasdemiyiyo dhuldaweeyiyo raxmad daahira daruurihii guga adaan deeqlow dadka u hayoon kaaga dalabnee deg deg noosi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka TV-ga caalamiga ee SBC kamaradiisa ku saarayo xaalka dhabta ay ku sugan yihiin dadka ka soo barakacay gobollada bariga Somaliland. Barnaamijkan aanu diiradda ku saarayno duruufaha nololeed ee wakhti xaadirkan ay ku nool yihiin boqolaal hooyooyin ah oo ka soo barakacay xaaladda abaareed ee saamaysay nolosha dad iyo duunyaba ee deegaanada bariga Somaliland. Deegaanada ay ka soo barakaceen ayaa waxaa ka mid a deegaanada Aadanmadoobe, Qoqobka iyo deegaanada Hawdka ee xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Etoobiya. Barnaamijkan ayaan intaan ku guda jirno ku soo qaadan doonaa muuqaalo naxdin iyo murugo xambaarsan, islamarkaana dadka saaxiibka u ah cilmiga diiniga iyo ka maadiga ah ay si weyn uga murugoon doonaan xaaladda ay ku sugan yihiin walaalahooda ka soo hayaamay xaaladan adag ee abaarta, islamarkaasina ku soo hayaamay deegaanada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada, kuwaasi oo wehel u noqday dheelka iyo dhaxamaha ka jira deegaanadaasi ay soo barakaceen, iyadoo ay hooyooyinkani qaarkood ayna haysanin meel ay kaga gabadaan dhaxamaha iyo qabowga. Waxay naxdin iyo murugo leh hooyo 90 jir ah oo la qarqaraysa dhaxanta awgeed, islamarkaasina sugaysa in ay dadku soo gargaaraan. Allaa gargaara leh, waxaana nagu waajib ah inaynu soo diirnaxno walaalihiina abaaraysan ee ka soo barakacay gobollada bariga Somaaliya.
Qool caday dee abaartaasina way nahaysaa, adduunka iyagina waa ka. Waxaanu soo soconay 7 habeen ayaanu soo soconay. Hay, dee waa naga halkaa garoonkaa tegnay kala baydhka oo waxaa iyo waxaa naloo keeno, oo waxaanu huwanaha naloo keeno, oo waxaanu goglanaha naloo keeno, oo wax dhaxanta aanu ka huwano iyo waxaanu gallaba. Waxaanu doonaynaa waxaanu gallo, waxaanu doonaynaa waxaanu huwano, waxaanu doonaynaa dee saaka in nala caawiyo oo raashin naloo keeno, oo waxaanu goglano naloo keeno, oo waxaanu xidhano naloo keeno, hooyaanu gallo naloo keeno ayaanu doonaynaa. Bannaankaasaanu seexanaa haddaan aqalaa noo dhisa caawa malaa noo lixa toddoba toddobana waanu soo dhaxan. Dee waxa naloo keenay habeen baa naloo keenay in roodhiya, roodhi laydha iyo 2 kiilo oo sonkora, waxaasaa na soo gaaray. Dee raashin iyo bustayaal iyo bacaanu goglano iyo aanu ku dhaqanno eenu ku noolaan karayna. Dee bisinka iyo salliga kal hore hadda ayaa afartii, imikana ari yar oo waxaasoo midhan oo waxaasoo midhan oo 80 wey kuwan dheer.
Saasoo kale aqaladii iyo maatidii iyadoo u dhisan baanu ka nimo, wax balaa amaanaan soo qaadan. Aduu wax la huwado iyo cuntadii waanu sidanaaye iyo wax noogu daran waxaanu gallo baco.
Waxaanu ka codsanaynaa waxaanu dhisanno.
Maxaa niigu daran iminka?
Waxaa noogu daran wixii aanu dhisan lahayn iyo wixii aanu dhaansan lahayn oo weela, wixii aanu wax ku karsan lahayn ayaa noogu daran. Dee dawo doonaya oo dooni lahaa wixii magaranaysaa aan lagu daweyn lahaa, iyagona iska daya intay abaaroobeen abaari jibciya wax laga iibsandana la waayay. Waxaanu ku daweyna aanu la-anay sharoobooyin, dee dawo xawayaanka lagaga dilo, waxaasoo dhan xoola abaaraysanahay. Iyaguna de waxay doonayaan xanaanay doonayaan, ma garanaysaa, wixii soo hadhay, wixii baktiyey mooyaane, wixii noole iska jilicsan.
Cibaado Xirsi Xirsi Aadan oo ka soo guurtay Tuuyo Bari oo ay waddo dhibaato abaareed ay waddo, oo imakana aan wax isagoo buuran haynin oo halkan ku daadsan oo hoyla'aani u daran tahay iyo ma garanaysaa bustayaal iyo hoyla'aan iyo dhibaatooyinkaas ay haystaan. Ilaahay baa dhibaatada dee naga kor qaadi karaa, idinkana waan idin cabanna. Marka wax kaloo iminka dhibaataa wuxun baa noo daran hoy aanu galloo, baco cawo aanu goglonno, bustayaal, dee muceeshad xoolii naga xumaaday oo aanu yacni jicsin dee aanu u baahan aanu cunno, yacnii oo xoolihii ay ma garanaysaa ay naga xumaadeen dee aanu masaariifsanayn. Tuyo Bare, Cabdi Muraac iyo Cabdidheere iyo haa waxaanu ku soo guurnay. Kolkii horena waanu soo butuqsannay halkan Hargeysa dusheedana dhowr geedi markaanu soo guurnay, dabeta gaadhi baa naga soo qaado, aan isku soo gurnay, gawaadhi aanu soo kiraysano lacag naga qaatay baan isku soo gurnay. Imika dhibaatadana haysa unu dhaxan, jicsin la'aan aan xoolu noo macayn oon sayladana lagaga iibsanahayn iyo dhaxan aanaan hoy haysan inuu baco, taageeradayadu baco, taageeradayadu bustayaal, taageeradayadu cawo, taageeradayadu raashin, intaba waanu u baahan nahay imaka iyo haatan. Waxa noo hoy waa odaha.
Aanu gurgurayno.
Haa, gaadiid maa wadanaba.
Wax gaadiidoo na rara mama wadano.
Kusoo jira isaga bartigiisa.
Awrta qudheed waa iska farfadhisatay, wixii noo gaadeen raran jirnay, dameerayo awr baan raran jirnay, wax way naga farfadhisteen. Saasaa hoyla-aanta noogu wacan, aanaan gaadiidba wadanin, dhabarka ku dhaansanayno. Dhibaatada dee noogu badan imika hoyla-aan baaba nahaysa, waxa dhaxan dhacaysana dee waa ogtihiin. Dhibaatada dee imika nahaysa waa hoyla-aan, haddii aan xoolihii oo xumaaday, jicsin la'aan, dee wax cunto la'aan, dee farsamooyinkaasoo abaara oo Ilaahay keenay baa dee nagu dhacay, oo imika yacni inay dawladdeedu naga taageertaan u baahan nahay. Si xun bay u haysaayo.
Inoo haysa unbay u qabatay.
Imika waxaanu isleenahay intanaa ka soo maqnaydeen waxba de kuma noola baanu leenahay. Sidan haysata waxaa u badan imika hoyla-aan ba u badan iyo dhaxan baa dhacaysa, oo dee hoy baana gaadiid ma haysano, dhaxan baa dhacaysa oo maanu sidan waxaanu huwano iyo waxaanu goglano iyo waxaanu dhisano midna maanaan sidanin. Xaymihii un baanu aryaha un baanu soo horkacnay, aryaha un baanu soo horkacnay. Yacnii halkii aanu ka nimi imika waxaan isleeyahay wixii idinkaga hadhay dadkii waxbaba kama noola baan leeyahay. Biyo la'aan farsamooyinkii ka jiray abaarta xun ee ka dhacaysay biyo la'aan ba u badnayd. Marka dee imika waxaaban leeyahayba malaa dadkii aynu ka nimid dee inaga inagu dadka soo gallay biyihii la cabnee, baadkii la cunee, dee raashinkii la cunee, intana la cacaawinay, dee degaanku xina siisiinaya, dee waxaanu leenahay meeshaa ka timaadan malaa waxba kuma noola baanu leenahay. Marka waxaanu u baahannahay.
Kawsar Cigaa Muuse, waxaan ka soo guurnay magaalada Belle Axmed Wanaag hoos tagta. Waxaananu haddii leeyahay dee abaaraha iyo dhibaatada ayuun baana wada meeshana na keenay. Ummadahana dee waanu haddii leeyahay foosgaraysunba waanu iska degnay, baahida ayuun baanu ku degnay. Haddii aanu ka degnayna dee wixii haddii leeyahay nala tari karayo waa u jilicsanay. Gaadiidku waana soo qaaday, kharshad waa nagaga baxday. Waxaasaanu ka dhur sugaya isaga laftirhaantiisu aanu wadno ayuunbu ka dhur sugaya oona amaah iyo waxaasuna ay ku tahay.
Waxaanu ka soo guuray meesha la yidhaha Qoqob ayaanu ka soo guuray. Waxaanu soo guuray geedigii shanaad baanu halkan ku nimi. Waan soo soconnay, gaari maanaan wadanin, gaadiidna maanaan wadanin, dameertaa yar baa noo gaadiid ahayd. Waxaan ku sidanay laba jirikaan iyo inta yare sahayda ah ayaanu ku sidanay. Waabkan iyo bacahan yaryaree noo dhisan waanu ka nimi. Markii aanu ka nimina adhigii dabeeta aanu wadanay waxaanu kaga nimi jidka. Jidku fadhiista, markaa kii fadhiista waanu soo dhaafnaa, ma soo kaxaysano, dee awood baanaanu haynin. Waan soo guurnay, waxaanu nimi magaalada Hargeysa meel yaroo dhankaa ka xigta oo Burcada la yidhaah baanu nimi. Waxaanu u hoyanay 18 habeen halkaa. Dabeed Burcada la yidhaahdo 18 habeen baanu u hoyanay. Waxaa nagaga dhintay gurigii aanu fadhinay 21 ida ah. Riyo wax la yidhaha nagamay dhimanin, 21 ida ah baa nagaga dhintay. Anigaa Hargeysa inoo soo galay, wiilal dabeed aan hooyo ahoo magaalada joogay baan idhi adhigii yaraa waxba kamay hadhin, in riyaahoo dhowr iyo soddona baa joogta, idii yaraa way ka socdeen. Markaa dabeed waxaan doonaynaa inaynu galbeedkaa dadka u guurayo u guuro, dhulkaa laleeyahay adduunyadu waxbay ka cunaysaa, inaynu u guurno oynu tagno, baabuur inoo qalqaaliyo. Nin dabeed inanka inamada u seediya oo inan yaroon hooyo u ahay qabo habar yoonisa ayaa dabeed dhowr ayaamood ilaa 7 8 cisho baabuur noo doonay. Baabuuradii dabeed soo guraayey qudradda ee ka soo guraayey Wajaale ayuu noo hela. Kiibuu dabeedna yidhi baabuur baan.
Waxaana ka soo guray meesha la yidhaaha Dhamal. Waxaana soo guray lix geedi ayaan soo guray. Dhibaatada ay haysaana dhibaato xoolaad iyo tudad labaduba way hayaan. Ha ugu sii darratay waxa la yidhaaha biyaha oo xoolihii ii arooriba waayeeno, meel gaaban iyo meel dheertuna aanay u aroorayn. Waxaase noogu sii daray wax la howlo, bustayaal, baco, wixiiba waannu u baahannay. Balalkan annagu de waa iib oo heli mayno. Balku wuxuu nagu taagan yahay waxaanu siisana ma nahayna, laakiin wixii la siisanayey gaadhiga 280 baa la siisanayay. Annaguse ma haysanno waxaanu siisanno. Xitaa waxaanu maanta fuud ka dayanno aanu nidhaaho carruurtaa u qale kuma jiro. Waaba fenis anigan kula maha, wax laga qasha ma leh. 150 baan weytay, 150-ka mid geedkaa gaadhaya ma leh. Wax la huwado oo dhaxanta laga huwado. Marka haddaan ka nimi waddanka iyagii waanu iskaga nimid, dee gaadiidkii baa naga xumaaday.
Oonu waxaanu ku qaadanay ayaanu weynay. Taa ka bacdi dadku waxa ugu sii daran wixii biyo ahaa meesha yaallay. Dadkii wixii yar buu ahaa, dad qodaala buu ahaa, wixii waanu la dhammayno, annagaaba cabnay oo xagga biyola'aanta ayaa nagaga sii daran. Cunno xoolaad iyo cunno dadba 100% aad baan ugu liidanaa. Kana waxa weeye cadhayaan baa la yidhaahaa, waa qodaalka gogol wanaag la yidhaha. Xoolahaanu haysanay, arigaanu haysanay 53 baa, 53kiiba wax la cunay iyo wax la qashay midna male. Aad ku dhibaataysnaa wixii aanu kaga nimaadnaba imaansan yihin wax ka nool yihiin ba u malayn mayno.
Dhamal annagu jidka wax noo soo socdo horta awr baanu ka nimi, wax noo soo socdaba waxa kala gaadhi baanu kusoo qaadnay. Iminkadana biyola'aan bay halkaa dheef loo arooro baanu laano, maba aroorin kowdhe jidka. Laakiin arigu hadduu soo socdo jidkii, haddaad soo socdo dee arigu mabu yimaade, wax noo soo gaadhaba maanaan heleen, laakiin gaadho baanu kusoo qaadnay. Awrta 7 ilaa 5 bay soo dhaxday. Ha, deegaanka nimi dee kaanahayo uma ku kadarin kasii haya. Ninkii aan halkii kasoo kicina waxaan u malaynaya waxba u nooleen saaka. Dadka aanu dirayna waxay tahay biyolaan baa noogu daran, carruurtaa naga caanala, adduunkoodii looma dhex galo, shaah loogama caddeeyo kowdhe. Waxaan
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Qabte Yuusuf Cilmi. Dabeed Qoryaale waanu ka nimi, abaar baana keentay, gaari baanu ku soo guuray. Markaa dabeete gaadhiguna dee baahi iyo amaah ayaa nagu soo qaaday. Gaadiidkii wixii noo awrahay weli way maqan yihiin oo waa awra awra, weli alaan way soo socdaa, weli ma iman. Raggii weli waa la cadiban yihi de weli alaan wuu soo socdaa. Markaa waxaana keenayna waa baahi iyo dhibaato iyo dee abaar. Qoryaale waxay hoos tagtaa Cadaadle.
4 saacadood baanu soo siday gaariga.
Ha, kolkaa waxa weeye dee waxaanu haddeen horta waan idin mahad celinayaa idinka iyo dadkanu meesha ugu nimi iyo dawladda iyo idinka iyo wixii maanta odayaala iyo wixii guddiya iyo wixii maayara, waan u wada mahad celinayna. Si wanaagsan baana dadkan meeshaan ugu nimi ay noo maanta noo gacan qabteen. Xoolihii wixii ay hayeen way de ka siiyeen oo kolkay caleenta ka qaateen way kusii daayeen. Annagii wax biyo ah oo maanta weli way maanaan haraadinoo dee way noo rigii waxaanu ka cabnaba waa ladanahay. Haddaba wuxuunbaa imika noogu dhibaato badan hoy xumo iyo haddii allaba ku ron yahay iyo dee carruurtii oo iska raashlo maalkoodii wax alle wax laga iibsado aanu lahayn. Kolkaa waxa weeye dee wixii maanta dee Ilaahay subxaana wa tacaala ilaahunba horta wax bixiye eh, laakiin wixii dee naloo heli karayo wax walba waanu u baahanay, wax kasta waanu u baahanay. Waayo soo guurtu waa iska qaxoonti, qaxoontina wax kasta way u baahan tahay, soo maaha? Hooy bay u baahan tahay, waxay cunaan bay u baahan tahay, waxay xidhaan bay u baahan tahay, wax kasta way u baahan tahay. Markaa dabeetana dee sidaasaan dee idinku warramay. Markii hore xoolaha iyagu ma yarayne, waxay hayd wuxuu ahaa adhiga xeradan ku gelaya 400, maanta waxaa ka jooga 100 iyo wax yar.
110 buu saaka.
Kaana wuxuu ahaa 200 iyo wax, isagana wax 100 ka waabsan ayaa saaka ka dareeray. Markaa dabeed intuna de waa wax way joog joogaanoo dee waaba xoole ee way joogaane, dee wax cuntan baanay lahayn, way xun yihiin, waagi beriga way baktiyaan.
Wax saylada geeyaana lahayn.
Kii beriga way baktiyaan. Dee markaa dabeetana ilaahunbaa dee subxaana wa tacaale dee deeqda bixiya, wixii bixiye ee haddee lakule dee kalena waa raguun iyo dee Ilaahay wuxuu u diro uun. Kolkaa dabeetana dee sidaasaan idinku mahadnaqay.
Raxmad Jaamac Geelle. Walaal, waxaan ku odhay waxaan nahay dadkaa doolqaadka ee abaartu keentay. Markaa de wal waxaanu nahay 15 qof baanu nahay, taasaa noo hoya. Lix qof baa gala walaala, toddobada kalena dibadday seexdaan. Baanu kusoo guurnay gaariga shidaalkiisuna amaahba nagu ahay, lacag maanaan siinin. 4 saacadood ayuu nala soo socday. Waxaan ku odhi xoolahayaga walaal waxna way dhinteen walaal, waxa kalena dee imika ma dhaamaana, dee waxaan ku naftuun baa ku jirta.
Dhibaatadu waa iska badnayd. Waa dhul aan ilaa 9 bilood aan roob haagsani ka diin. Dee dad waxay ka dhammaadeen iyo wax wuxu soo hadheen iyo wax in yar haya iyo in walba waa la yeeshay. Dee xaaladdu waa noocaa, Ilaahay unbaa dadkan u gargaari karaa. Annagana dhibkayagu dee waa la garanayaa dhibaato arrinka noocaasa, nin wixiisa saa noqdeen in dhib badani ku dhacayo. Marka dee Ilahay baanu ka baryaynaa. Ilmaka ilaa $500 imika igu maraya abaartaasi, ilaa $500 kharsheeddu waa igu maraysaa, kharsheeddii gaadhigii abaartoo keliya 16-kaa cisho. Wallaahi horta wax waddada igala yara daadgureeya, dee baahi kale oo lay qabtana dee waa la arkaya, waan u baahanahay qofba wixii la heli karayaba dee.
Imanka waddadaasoo laygala daadguraya horta igu yara muhiimsan.
Waa gooni ninkii, laakiin horta halkaanu ku soconay waxna gaadhsiin karana rabnaa.
Halkeed ku socotay?
Waxaan ku soconay Kalabaydh shadiisa oo ka galbeedaysa.
Maxaa kaa helay markaa gaari?
Ya.
Maxaa kaa helay gaari?
Gaariga waxaa naga helay waxa u baxay dhimilka. Isagoo halkaa baxay, dar laha u baxay. Dhabacdaasaa goday. Dar laha u goday.
Xaaladda waa idinka arkaya, dhul fogna waanu ka nimi, gaadiidkaygina waanu ka nimi. Dee gaadhigana wadiga arkaya, waxaan rabnaa in halkii nala gaadhsiiyaan.
Dadkii laga keenay iminka dee waddan fogo ilaa Burcasheeda ayaa waddanka lagu daadin, weligood waddanka arag. Dadka wixii la tari karaa ha la taro. Waxay waan geel badan baa iga dhintay, ilaa afar halaad baa iga dhintay aniga abaartu dishay yaa. Marka wixii dad tari kartaan ha la taro, dowladda ha u soo gurmato xoolaheega. Waxaan xoolahayn kuma dhisna Somaliland yaa. Marka in loo soo gurmado, dowladda Somaliland usoo gurmato weeyaan, dadka ay caawiso dadkeegana abaarsan reemiyiga. Haddii laakiin dadka caawin weydo, dadka reemiyiga dowladda waxba u qaban weydo, dowladda ma jirayso. Dowladda weli maana aragaydo xoolaha taakulaynaysa amba kiniin siinaysa amba wax u qabanaysa, weli waxba nagamay soo gaarin dowladda Somaliland. Xoolaheega abaarsan kiniinkaa ku gurana waa dan garanaysa.
Ma xanuunaa jira waay?
Haw ko dawooyin buu baahan yahay, dawadii caalka tii xanuunada badan baa jira. Haa, inay wasaaradda xooluhu waa gabtay shaqadeeda wasaaraddaas mama aragno. Kuwa yara soo baxaana way la noqdaan, anun kaambeyga yara soo qaataan dib umay la noqdaan. Intaasaan Somaliland joogay imaka intay dhisnaydba geela saasaan u wareejinayay xoolaha de xoolalqa dumara weli ma aragda gaadhay wasaaraddii xoolahan ka soo nala wax siinaya ma aragday. Marka insha Allahu dowladdu waxaa leenahay dadkayga ha ogaato shicibka ah markay doonayso codun yay ogaanay de markaa abaarsinta ha la socoto yaa. Intaasaan soo jeedinaya anugu, dadkayga ha ogaato waxay tari kartaa ha tarto.
Markaa badhna waanu soo qaadnay, wixii kalena imkaanu noqonayna intaan barkan u dhisno calooshaa soo geliyo waa sidaas.
Maxaad u soo jeedinaysaa dadweynaha ku daawanaya?
Dadweynaha i daawanaya waxaan u soo jeedinaya in Ilaahay baanay naga soo nabcana Ilaahayna siiyo, dhulkiina abaar baa wada.
Cali Aadan Samaale, waxaan dawladda ka codsanayaa ummadda soo qaxday ee dul timid ee walaalahayaa inay caafimaad si degdeg u keento iyo wax alla waxaa u haysaba dee. Annagu waxaan hayno waa siinay, maadaamaan siinay wixii aanu helaynay, iyadna waa inay soo gaadhaa dawladdu. Intaasaan ku codsanaa.
Anu beertaydii baan ku caawiyey.
Anu beertaydii baan ku caawiyey. Waa taa la rarayaad arkaysiin.
Ari baa laga horgeynayaa.
Adhi baa laga horgeynayaa. Maadaama laga horgeynayana dee dawladda wixii ay caafimaad u hayso, meydkiibaa badan, wixii ay u hayso ee dawladdu dee ku caawin karta waana u keenba. Ballay baan lahayn, ballaygiina imiga weli.
Waa xeradii militariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Calankii wakaa waa aragtaan, xoolihii wataa way oggolaadeen, geeli wakaa, waxaas waa geel, waxaas waa adhi, aqalladu waa kuwan degaya. Cawskii intii ay baad hayeen ciidanka qaranku waa kuwaa ku sii daayey xoolihii. Ilaahay mahadii weeye, laakiin de wax wada qaadaya maha ummadoo dhan qaadaya, waa wixii ay hayeen. Ciidanka qarankana waxaanu u diraynaa farriin ah Ilaahay inuu ka jisaay siiyo wixii ay hayeen ee ay ummaddooda u oggolaadeen oo u sii daayeen. Maasha Allahna weeye. Waxaa dadkan la yidhaha xeraa laga ceshaday, waxbaa laga ceshadayna way iska hadlayaan. Wixii galbeed lagu hayey, hadday xero tahay iyo hadday reer tahay iyo hadday deegaan tahay, waxaasuu ahaa. Wixiina waa taa ummaddu wada degtee la wada daaqaya, la wada cunayo.
Daawadayaal, halkaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkan diiradda ku saaranay xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin dadka ka soo barakacay gobollada bari ee haatan ku sugan deegaanada ku hareysan gobolkani Gabiley. Waa soo jeedintii Guulada Cali Ibraahim Kacase iyo farsamadii Cabdirasaaq Axmed Hayaan, dhinaca kamarada Maxamed Xasan Sheekh Jubba. Dhammaantiin dhammaantayo waxaynugu dhaafanaa ammaano Allah.